Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Haddii eeba ka raali noqdana waxaa ka mid a: wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in bisha Janaayo magaalada Muqdisho laga maamuli doono hawada Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxay su-aale ka weydiiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya mar maanta uu hortegay aqalka sare. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa waxay gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, wuxuuna wasiirku sheegay in maalinta Isniinta ah wax doorasho aysan ka dhici doonin gobolkaasi. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa waxaa la geliyey heegan, iyadoo maalinta Isniinta la filayo in guud ahaan gobolada Somaliland ay ka qabsoonto doorasho. Wararka dibadda aan idiin hayno daawadayaalna waxaa ka mid ah iscasilaadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa waxay dhalisay muran badan. Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Maraykanku uu wado daandaansi, balse arrintaasi ay sii dhiirigelinayso Waqooyiga Kuuriya inay sii kordhiso barnaamijkeeda nucleerka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. Wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan ayaan idiin haynaa goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa waxaa la geliyey heegan inta lagu guda jiro doorashada Somaliland oo maalinta Isniinta la filayo inay ka qabsoonto gobolada Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo maalinta beriya shacbiga Somaliland ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta doorashada si ay usoo doortaan madaxweynihii saddexaad ee cod shacbi ku yimaada. Halkani waa xarunta guud ee taliska ciidamada militariga Somaliland, miiska saraakiisha. Waxaana halkan fariin wada jira shacbiga Somaliland uga diray saraakiisha ciidamada militariga, booliiska iyo sidoo kale asluubta. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland; Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska; Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun, taliyaha guud ee ciidanka asluubta, ayaa si wada jira fariin ugu diray shacbiga Somaliland musharaxiinta doorashada ku hirdami doona iyo sidoo kale gacanyarayaasha xisbiyada ku kala abtirsada ee si weyn qayb uga noqon doona gacansiinta mid kasta musharaxa uu wato, iyagoona ugu baaqay inay sugaan amniga iyo sidoo kale inay aqbalaan natiijada ka soo baxda komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaa ku tartamaya saddex xisbi. Nin unbaana soo bixi doona, laba nin unbaana soo bixi doona, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqon doona. Kii soo baxaana waa kii kastoo soo baxaana waa Somaliland oo waa inamadeenii. Waxaan shirkan jaraa u qabanay inaan ummadda u xaqiijino waxay naga filayaan. Marka arrimahaasoo kale jiraan, had iyo goor huuhaad iyo brobagandada suuqa ku badan. Ummadda si reer Somaliland ee cashuurta annagana siisa, mushaharka lanoo siiyo, waxay annagana xaq noogu leeyihiin inaan ammaankooga aan sugno. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheeganaa maanta oo shirkan aan u qabanay ammaanka waddanka ee dibaddu inuu sugan yahay hadda, ammaanka guduhuna inuu sugan yahay. Waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyo ku seexdaan, nabadgelyo ku ganacsadaan, nabadgelyo ku noolaadaan.
Dhammaan dalku dibad iyo guduba, saa uu taliyaha ciidanka qaranka u sheegay, waa nabadgelyo. Mar walbana Ilaahay ayaynu tala saaraanaa. Waxaanu ugu baaqanaa shacabka reer Somaliland, ciidamada qalabka sida kala duwani waxay heegan ugu jiraan oy diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabadda iyo ka gudahaba. Waxaanan halkan idinka sheegayaa, shacabka reer Somalilandna u sheegayaa oon ugu baaqayaa, anoo ku hambalyeynaya doorashada aroorta u dareerayaan shacweynaha reer Somaliland sidii wanaagsanayd ay ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan. Waxaa kaloo halkan ka bayaaminaya safafka waa in la ilaaliyaa nidaamkooda oo lala shaqeeyaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida jooga. Ciddii isku dayda inay safafkaa carqaladayso waa dhallinyarada. Had iyo jeer dhallinyaradan la hadlaya anigu, waayo bliis baanu nay taliyayaasha kale xagga dhallinyaradan uga xogaalsanay kooxaha dhallinyarada had iyo goor rabshoolayaasha. Waxaan u sheegaynaa dhallinyaradaas.
Inay iska ilaaliyaan, ay ka digtoonaadaan inay isku dayaan inay carqaladayaan safafka.
Kii badiyaaba waa bahdeen musharaxiinta, kii soo baxaba annagu adeec baanu nahay. Waxaase aan ku talinayaa ummadda Somaliland nabad bay u baahan tahay. Ummadda Somaliland inay nabadda adkaystaan, cid walba oo jooga, dhalinyaro hadday tahay, waayeel hadday tahay, culimo hadday tahay, inay nabadda ilaashadaan. Ciidamada qaranku nabadda waxa weeye meel walba waxa weeye way sugeen, waana ammaan.
Sidoo kale waxaa si rasmiya saaka komishanka u kala direen saraakiishiiyo sidoo kale ciidamadii ka howlgelayay goobaha kala duwan ee codbixinta doorashadu ka dhici doonto, kuwaasoo dhammaantood ka kooban ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in bisha Janaayo magaalada Muqdisho laga maamuli doono hawada Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho, Haashim Aadan Maxamed, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo ka hadlay arrimaha duulista hawada Soomaaliya, ayaa sheegay in sanadkan soo socda bisha Januari dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto maamulka duulista hawada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay ee ICAO maamusha hawada Soomaaliya ay si kumeel gaar ah ula sii shaqeyn doonaan shaqaalaha dowladda si ay tababaro u siiyaan, wixii intaasi ka dambeeyo ay si toosa dowladda ula wareegi doonto maamulka hawada Soomaaliya.
December 6deeda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxay ahayd in qalabka oo idil uu inoo rakibay bisha January dhexdeeda, bilowga January, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xafiiska Nairobi ka furan ee laga maamulo saadaasha hawada ee Soomaaliya ee 27-ka sano shaqeey.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay amniga guud ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Waxa uuna sheegay in amniga garoonka diyaaradaha uu ammaankiisa la isku halleyn karo, islamarkaana uu sheegay in been abuur ay tahay wararka baraha bulshada la isla dhex marayo.
Shabaab waxay weerar ku yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Airportka wax dhib ah oo ka jira runtii ma jiro haba yaraatee. Airportka wuu shaqeynayaa. Waxa shaqaalaha la fasaxay waa shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha degan Xalane Camp oo airportiga bannaankiisa ah. Ma ogii wax airportka khuseeya runtii ma laha. Amniga airportka isma bedelin, inuu hore u maro ma ogiye.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiirar ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ka qayb galeen kulan isboorti oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramaya waryaheena Maxamed Khadar Social.
Wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa ka qayb galay kulan isboorti oo loo qabtay dhalinyarada magaalada Beledweyne, kaas oo ay soo agaasintay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Hirshabeelle. Xuseen Cusmaan Muumin oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo ka qayb galay kulanka ayaa waxa uu sheegay in ay sameyn doonaan goobo dhalintu ay ku ciyaaraan kubadda cagta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala isdhexgalka bulshada, iyadoo halkaan macnaha galabta ay ku wada ciyaarayeen ururadii dhalinyarada iyo, maxaan ku yirahdaa, xaafadaha kala duwan halkan ay ku ciyaarayaan sportiska. Marka wasiirkii sportiska iyo dhalinyarada, Master J, aanala joogo. Waxaa waaye dhalinyaradu halkan ku ciyaarsiinu hayaa. Waxaa waaye wax fiican baa socda, waa isdhexgalka bulshada weeye. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka insha Allah in sii laba laabo oo intaa kasii bilaarato, habeen iyo maalin la ciyaara ayaan rajaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska Hirshabeelle, Cabduqaadir Jenyo, oo dhankiisa la ciyaaray kubadda dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa waxa uu bogaadiyey dhalinyarta magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan ka qayb galay kulan isdhexgalka bulshada dhalinyarada xaafadda Howlwadaag oo igu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka Xasan iyo asxaab aan ku leeyahay magaalada Beledweyne. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii aan joogay Beledweyne inaan dhalinyarada kulamo la qaatay, anoo ka tarjumaya siyaasadda wasaaradda dhalinyarada sboortiska ee maamul goboleedka Hirshabeelle, inaan dhalinyarada markasta aan ku marijino wanaagga, aanan ka dheereyno xumaanta. Waxaan kaloo halkan u imid kormeer shaqo oo aan ku mareeyey garoonka kubadda koleyga ee magaalada Beledweyne, isagoo dhismihiisii mar dhow noo dhammaanayo, 2 cisho ay ka dhiman tahay dhismihiisii. Waxaan aada ugu faraxsanahay in garoomada Beledweyne ka socda ay bulshada wax badan u qaban doonaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay shacabka Beledweyne sidii walaaltinimada lahayd ay igu soo dhoweeyeen Beledweyne, ayuu ka tarjumaya wanaagga ay ummadda u qabaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.
Kulan aqoon-yahanada Somaliland ay ku falanqeynayeen buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo warramayay waryaheena Ciidaruus Cabdilaahi Beershiya.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku saabsaneyd kulan ay aqoon-yahanka magaalada Hargeysa ay ku faaqidayaan barnaamij siyaasadeedka uu rabo in lagu doorto xisbiga midnimada iyo horumarinta ee Kulmiye. Madashaasi waxaa ka qayb galay dhalinyaro aqoon-yahana ah oo aada u tiro badan iyo aqoon-yahano uu horkacayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qabanqaabiyayaasha kulankani iyo aqoon-yahankii goobjoogga uu ahaa, waxaanay sheegeen in barnaamijkani uu yahay mid horumar u horseedi kara Somaliland, islamarkaasina codsaday in lagu doorto xisbiga Kulmiye.
Caawa walaalo khatimaadii ah barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa ku xardhan, walaalayaal, damaanaqaad fara badan iyo ballanqaad badan, wax fara badan oo la qabtay. Waxqabadkiina waa kuwa buwaagtiisa halkaa inoo rasaysan oo in xisbiga lagu qiimeeyo lagulana xisaabtamo. Kolley walaalayaal, Ilaahay unbaa wax walba dhammaystiri karaye. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waad ogtihiin oo waxqabad aan xukuumad hore ka horraysa aanay qabanin buu qabtay. Wax fara badan oo lagu faani karo oo uu xisaabta kale kaga mudan yahay xisbiga Kulmiye ayuu qabtay xisbilxaakimka Kulmiye.
Waxaan idin leeyahay guushu way muuqataa, laakiin guushaasi dadaal bay nagaga xidhantay saacadaha dhiman. Yaynaan oran waynu guulaysanaynaa, tartan baynu gelaynaa, tartan adag baynu gelaynaa. Soo tartan adag diyaar maan yihiin?
Waxyaalahaanu ku doonanay buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah dumarka. Buuggii hore ee Kulmiye 25% buu ahaa, maanaan wada helin cadkayagii. Muuse Biixi wuu ka badheedhay, si fiican baanu uga hadlay message-kiisii. Annaga mar walba waxaana reeba dhaqanka.
Qurbajoogga waxaan ku boorinayaa, intooda badan waxay arkaan dhaliilaha. Maadaama oo ay dhaliilaha arkaan, waxaan leeyahay maanta waad nala joogtaan. Tartanka 24-ka saacadood ka hadhay waa inuu qof kasta oo qurbajoog ahi uu ka faa'iideeyo awoodda ku jirta iyo qiirada.
Geestiisa aqoon-yahan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo intaasi kadib kulanka la wareegay waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, iyadoona su'aale laga weydiiyey.
Inaynu fahamnay dowladda dhismaheedu inuu laba amuurood u baahan yahay oo aan laga maarmi karin. Kow, cadaalad, in waddanka la sii adkeeyo, cadaaladda aad loo sii adkeeyo waa kow, iyo karti. Cadaalad iyo karti labadaa haddii la helo, Somaliland adduunyada way ka mudnaani haddii labadaa la helo. Waxaa ka mid ah arrimaha isku haynaya waddanka in magaalada Hargeysa caasimadda ah si wanaagsan loo dhiso oo la qurxiyo, triigeega, biyaheega, waddooyinkeega. De waa muraayadii adduunyadu ay Somaliland ka. Musuq maasuqu waa kansarka siyaasadda, dowladnimada kansar buu ku yahay. Kolkaa musuq maasuqna sida looga adkaanayo, bini aadam musuq maasuq dayn maayo. Hadduu xisbiga Kulmiyana waxa uu diyaar u yahay guushaasu markay timaado arrintaasu inay noqoto mid intii taagtu tahay laga fogaado, oo markaa karti iyo cadaalad, waataan idiin sheegay, karti iyo cadaalad labada haddaad hesho musuq maasuq. Dhaqaalaha waxaa ka mid a dee in xoolo cusub la geliyo. Dee haddaynaan wax alla waxaynu cunayno haddii dibadda laga keeno ma noolaan kara. Beerihii iyo warshadihii iyo xoolihii iyo baddii, arrimahaasoo dhammi waxay u baahan yihiin investment cusub in la geliyo oo minimally hortaba laga soo saaro cunto inagu filan oo dadkeenna nafaqana gelisa kana badbaadisa shilinka yar ay haystaan inaanay baastiyo bariis laga keenay Thailand iyo meelahaasu goor walba dul joogo. Dhaqaalaha waddankoo dhan in il gooniya lagu hayo, baankuna waxa weeye waxyaabaha halbowlaha u ah dhaqaala dhis waddanka. Marka baankana in la xoojiyo, uu noqdo mid madax bannaan oo dadka wada ay yihiin dad karti iyo aqoon u leh lacagta sida loo maamulo, dhaqaalaha waddanka sida macroeconomic policyga loo dejiyo. Arrinta saddexaad waa caafimaadka. Dee caafimaad dad aan haysanin wax allaaliyo waxay adduunyada ka qabsan karaan ma jiro. Xisbiga Kulmiye waxa u taalla oo maanta hortaa loo priority oo ah caafimaadkaas in si buuxda loo galo, wasaaraddaa dib loo dhiso, laakiin halka ugu horraysa la abbaaraya ay noqoto caafimaadka carruurta.
Kulankani ayaa guud ahaanba ku soo idlaaday farxad, raynrayn iyo jawi deggan.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxa ururka midnimada haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay ka warbixisay xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka ku nool gobolka Gedo. Waryaheena magaalada Kismaayo, Saabir Cabduqaadir Warsame, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaliimo Faarax Godane waa madaxa hay-adda midnimada haweenka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SWSO, inta badanna ka howlgasho deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay Xaliimo waxa ay booqatay gobolka Gedo, halkaas oo ay ugu kuurgalaysay xaaladda haweenka gobolka Gedo. Mar uu telefishinka Somali Cable ku booqday xafiiskeeda ayaa waxay ka warbixisay xaaladda haweenka gobolka Gedo.
Somali Cable iyo uga mahad celinayaa booqashada waqtigooda ay soo hureen. Annaga magaceena waxaa la yihahdaa Somali Women Solidarity Organization, marka lasoo gaabiyo SWSO baa la dhahaa. Waxaan u ololeynaa haweenka sidii ay doorkooda u qaadan lahaayeen, maadaama maanta Soomaaliya ay horey u socoto, inay door muhiima ka qaataan nabadda, waayo haweenka waxaa danta ugu jirtaa nabadda ugu jirtaa. Burburkii dhacay, waxyaabihii dhibaatooyinkay kala kulmeen, casharkii ay ka qaateen baa ogoleysiinaya inay ka shaqeeyaan nabadda si ilmahooda waxbarasho u helaan. Hay-adda waxay qabatay waxyaabo fara badan. Mashruuca hadda u dambeeyay aan haynay wuxuu ahaa women reconciliation, sidii haweenka ayaga marka hore ay u heshiin lahaayeen, ugu heshiin lahaayeen inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan deegaanada kale ku fidino barnaamijkaas marka aragnay faa'iidadiisa. Bisha November waxaan aadnay magaalada Doolow, taasoo oo gobolka Gedo. Waxaan go-aansanay inay meelaha fursadda u leh ee isu imaan karta inaan ka bilowno. Waxaa fursad u heshay gobolka Gedo saddex degmo ka mid ah, Luuq iyo Beled Xaawo iyo Doolow. Saddexdaas degmo waxay isugu keennay Doolow. Waxaan la fariisanay maamulkii, waxaan la fariisanay muxuu ahaa gabdhihii, waxaan sameynay muxuu ahaaye wax la dhaho wadatashi. Kadibna waxaan kasoo daahfurnay mashruucii ayaan kasoo daahfurnay ahaa dib u heshiisiinta haweenka iyo sidii ay nabadda door ugu lahaan lahaayeen, uga qeyb qaadan lahaayeen, in iyagana daladaasoo kale ay kasoo baxda. Guud ahaan saddexda gobol, hadduu Ilaahay idmo, gobol gacantu ka maqan yahay, labada kaleetona waa tegaynaa insha Allah, meelaha oo markaa xorta ah. Kadibna guud ahaan waxaan sameyn doonaa dalad guud oo Jubbaland ay leedahay oo haweenka ah oo nabadeynta ka shaqeyn doona hadduu Ilaahay idmo. Mustaqbalka visionka annaga sidaas weeyaan. Haddaan wax yar ka taabto dadkii aan meesha ugu tagnay, run ahaantii haween hufan, qalbi wanaagsan, maxay ahayday, run ahaantii annaga aan kusoo qanacnay, u baahnaa mashruucan in loo geeyo oo hantay baan kusoo aragnay. Dad wanaagsan oo qalbi fiican baan kusoo aragnay. Dadka meesha haddaada tegin, qaabka lagaaga sheekeeyo keliya lama qaato. Waxaa laga yaabaa inaan fikir ka duwan kaas aan ka qabnay markaan tegayna meeshaas. Ka hay-ad ahaan annaga iyo partnerka annaga LBI ba waa wada soconay. Mar haddii hankaaga, macnaha waxa aad ku fikirtid, uu wax fiican noqdo marka hore, markaasna wixii fiicnaa lagaa qaabilo oo ay dadkii ka faa'iidaystaan, run ahaantii waa wax wanaagsan. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mar walbana waa ugu baaqaa, ha ka shaqeeyeen nabadda. Waxaan u baahannahay in maalin walbana la dhaho birmageydada, haddana aada dhibaatooto, haddana dhibkii adiga aad ka shaqayso, waxa weeyaan isma keenayso. Haddaad adiga oo dumar ah aad dhib ka shaqayso, birmageyda ma noqonaysid.
Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Wasiirkii hore shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabkii u dhacday xilwareejintii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sida uu kusoo waramaya waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Maxamed Cabdulaahi Obsiye, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo warfidyeennada kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ka hadlay xil wareejin uu sheegay inuu si iskiiya u samaystay wasiirkii dhowaan loo magacaabay wasaaraddii uu horey iskaga casilay, Maxamed Cabdulaahi Obsiye.
Aad ula yaabay run ahaantii, aniga oo dalka jooga oo aan fogeyn, yani maaragtay, xilkii wasaaradda ayay wareejiyey, yani wasiirkii 6da cisho muxuu ahaa la magacaabay uu leeyahay oo ma garanaysaa uu muxuu ahaayeen xaflad u sameeyey.
Magacayga iyo muxuu ahaa board muxuu ahaa wasiirkii hore xilka wareejinaya oo ku qoray, yani been abuur intaa leeg oo muxuu ahaa yani wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loola yaabo wey been abuur intaa leeg. Waanan joogaa, mana joogin, la iimana yeedhin. Xil wareejinta anigaa idhi diyaariya mar hore, laakiin dee waktiga muxuu ahaa ay dhacayso dee in aniga la isoo wargeliyo oo aan muxuu ahaa u tago oo aan muxuu ahaa si fiican sidii muxuu ahaa nidaamka dowladnimo ahaa aan ugu wareejiyo ayay ahayd. Laakiin dee waxa uu boobayo yani sidani wareejin ma ahayne, boob bay ahayd.
Maxamed Cabdulaahi Obsiye, wasiirka hore shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo hadalkiisa sii wata, mar kale wuxuu dibadda soo dhigay islamar ahaantana faahfaahin dheeraada ka bixiyey weeraro uu sheegay inuu si khaasa ugu qaaday gurigiisa wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxay daba joogtaa tani yacni tallaabooyin ka horreeyey oo muxuu ahaa gurigaygii anigoo kasoo maqan oo muxuu ahaa Boorama jooga, gurigaygii Hargeysa, yani maaragtay wasiirka ninkaasi muxuu ahaa wasiirkii muxuu ahaa uu ciidan u diray oo baabuurkii muxuu ahaa yani maaragtay wasaaradda oo halkaa yaalay uu muxuu ahaa la jajabiyey, xoog lagu qaaday, sidii yani laga dhigay sidii wax baabuur lala baxsaday oo kale. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland iyo xukuumadda muxuu ahaa ninkaa 6da cisho magacowdayba, waxaan u sheegayaa in muxuu ahaa anigu aanan ahayn nin yani maaragtay baabuur iyo yani carar muxuuha u baxsaday iyo yani sifo noocaasa lagu tilmaamo anigu ma yihi.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in loo diiday mushaarkoodii. Wariyaheenna magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay wadeen mooshin ka dhan ah madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa haddana maanta kulan ay ku yeesheen xildhibaanada magaalada Baydhabo waxay kaga hadleen in mushaaraadka ay lahaayeen loogu xiray inay ka laabtaan mooshinka ay ka wadaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo oo ka hadlaya arrinka.
Galabtatan waxaan meeshaan isugu nimid in aan ka hadalno wax aan weli Soomaaliya hore uga dhicin, baarlamaanka federaalka ama baarlamaanadii kumeelgaarka lasoo mari jiray iyo kuwii maamul goboleedyada aan hore loo arag, taasoo ah in guddoonkii baarlamaanka Koonfur Galbeed xilkoodii uu Shariif Xasan jeebka uu gashto. Wuxuuna sameeyey ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, xildhibaanada yar oo asaga raacsan in lacagihii mushaaradka oo annaga naga maqnaa inuu 3 bilood akawnadooda ku rido, xildhibaanadii kalena uu ku qasbo, uu ku dhaho ka noqo mooshinka, warqadan saxiix, haddii kalena lacagta ku siin maayo. Arrintaas arrin lala yaable ayay noqotay.
Alxamdulilah, anigoo ah xildhibaan Faysal Sheekh Cawad, waxaan oo halkan ka caddaynayaa in oo maanta lacagihii oo gunnada ahayd oo 3dii bilood naloo soo tuuray, markii ana la igu soo tuuray, haddana in gaari la igu qaaday, meel i geeyey, la i yiri mooshinkii ka laabo, markii aan diidana lacagtii dib loo ceshtay ayaan sheegayaa. Kolleytaba taana waxaan u aragnaa in oo abood sheegasho ay tahay taasi. Dowladda federaalka waxaa ugu baaqayaa aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweynaha inay si degdeg arrinkaas ay wax ugu qabtaan.
Anigoo xildhibaan Cali Xasan Cusmaan ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaa nasiib darra ah in galabtaan u fadhino inaan gunnadeenna ku gorgortano. Gunnadana waxaa soo saaray dowladda dhexe oo federaalka u soo dhiibtay nin ay moodayso inuu dowlad yahay Koonfur Galbeed, qowleysato meel la dhigay ah, aan waxba isku falayna, xishoonayna xataa. Waxaa nasiib darra ah in Dahabshiil naftirkeeda bankigeeda iscebaysa maanta oo nin xildhibaan ah lacagtii ay u soo shubtay ay tiri mucaarad maa tiri mise muxaafid, dibaa lagaaga celiyey. Waa nasiib darro. Haddaba waxaan u sheegaynaa Dahabshiilay inaadan Koonfur Galbeed dambe ka shaqayn doonin. Haddaad aadi lahayd waqooyi, haddii kale aday ku taalla. Ta kale, wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka dhexe waxaan u sheegaynaa lacagtii aad u soo dhiibteen oo gunnada aad ugu talagasheen xildhibaanada iyo askartii aad ugu talagasheen, haddii nin uu rabo inuu ku kala qaybo xildhibaanadii oo asiga u adeegsado noocyo kale, haddaad u soo dhiibteen idinka naftirkiina far idinku jirta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad tilaabo degdeg ka qaataan. Annaga international communityna waa u sheegaynaa, masajadii waa talle idin sheegay, waa qoran yihiin. Ninka xildhibaanka laga ceshtay lacagtii inuu la fadhiyo laleeyahay haddaadan mooshinka ka noqonaynin lacag laguma siina.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa waxay su-aalo weydiiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo hortegay maanta aqalka sare, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
Su-aalaha ugu badan ee la weydiiyey Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa ahaa kuwa la xiriiray lacagaha laga qaado xujayda Soomaaliyeed, ammaanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, qorshaha wasaaradda kaga aadan gaadiidka dhulka iyo hawada. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey la wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya, shirkadda gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Favori, korarka dhismayaasha garoonka diyaaradaha ku dhex yaala iyo kuwa ku yaala hareeraha garoonka. Waxaana ay inta badan jawaabuhu ay ahaayeen kuwo ay ku qanceen sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka.
Maadaama hadda aadan noo sheegin maaliyad qola la diyaaro iyo airport kaloo hadda socdo, aada leedahay xilli hebeloo dhammaanaya, kanaana hudhan. Marka kan aan ka dhigano airport caalamiya waa ahaa, ha lagu soo celiyo meesheedii.
Dakhli intee leeg baa war ma ka haysaan iyo macluumaad sugan hawada Soomaaliya dhaqaalaha kasoo laga ururin jiray? Intee in leeg baase inaga soo gaari jirto? Sidee loo qaybsan jiro? Sidee loo wadaagi jiray?
Gole wasiir kula noqo ama ra-iisul wasaaraha u geey ama idinku isu taga. Waxaan jeclaan lahayn oo codsanaynaa muddadaa ka hadhay sanadka in arrintan meel la saaro. Waxaan kaloo codsanaynaa arrintan in laga qaybgeliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aanu mathilayno, oo aan qabo in xuquuq badan ay ku leeyihiin 35-ka milyan.
Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaana waxa uu ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen sanatarada aqalka sare.
Amniga airportka, sida aad la socotiin, waxaa soo degay hay-ado ajnabi ah iyo kuwa Soomaali ah, iyagoo isticmaalaya heshiisyo kala duwan oo dowladda ay la gashay UN. Heshiisyadaas ayaa runtii wax badan naga celinaya inaan sameyno waxyaabihii aan rabnay inaan sameyno. Airportka Muqdisho si uu international standardka ugu soo laabto, waxaa qasab noqotay in aan ka rarno runwayga meesha diyaaraduhu kasoo degaan 150 mitir. Hawadii waana lagu soo wareejinayaa, Muqdisho ayaa la keeni doonaa. Yaa sii maamuli doona? Waa arrin runtii muhiim ah. Marka hawadana lagu soo wareejiyo, hawada hadda waxaa maamusha shirkaddan hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee ICAO loo yaqaano oo adduunka UN ta hoos tagto. Marka lasoo wareejiyo halkani ay yimaadaan, muddo gaaban ayay shaqada sii wadi doonaan. Transition period ayaan sameyneynaa, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa la wareegaysa.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay u yeerayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada, iyaga oo weydiin orahayd ka weydiinaya shaqadooda iyo waxyaabaha laga doonayo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Beel ka mid a beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay taageero u muujiyeen xisbiga mucaaridka ee Wadani, sida uu kusoo waramayo wariyeyna magaalada Hargeysa, Ceydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd munaasabad ay taageero miisaale ugu muujinayaan xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani beelaha dega deegaanada Bandarmaan iyo Magaalo Muumin, waxaanay sheegeen inay codkooda siin doonaan maalinta doorashada codbixinta xisbiga Wadani, waxaanay baaq u direen bulshada ay ka soo jeedaan meel kastoo ay joogaan. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka waxa weeyaan waxaan idinku dardaarayaa, waxa weeyaan doorashadii waxa ka hadhay ayaamo yar baa ka hadhay. Ayaamaha yaree ka hadhay inayna waxa weeyaan codkeennu aanu ku dhicin meel aan waxa weeyaan danta qaranka aan waxa weeyaan aan wadin, meel aan u dan ahayn danta beesha Bederamaan iyo beesha Madaweyn inaanu ku.
In beesha Bederamaan iyo Madaweyn ay dhammaantood codka siinayaan xusbiga Waddani, aqoon-yahan hadday tahay iyo awqaal hadday tahay iyo dhallinyar hadday tahay, inay garab taagan yihiin oo ay codka siinayaan xusbiga Waddani.
Waxay Daahir Riyaale ka tegey waddanka isagoo halka doolar 6000 oo shilin maraya, maantana wuxuu marayaa 10,000 oo shilin. Taasi waxay kasii weliba wuu sii socdaa, waxna way ku sii darsamayaan runtii.
Waxaa bedeli karnaa innagoo farteenna ugu hiilinaa oo ugu codaynaa xisbiga Waddani, soona saarna insha Allahu xisbiga Waddani, guushiisuna way muuqataa.
Inuu qof walbaaba ciddii uu soo jiidi kara iyo qofkii uu hayay iyo codkiisaba uu Waddani ku hubsado, inaynu Waddani ugu dadaallo, inaynu codkeenna Waddani ku hubsano ayaan anigu idinku dhiiragelinaya.
Markaa waxaanu anagu ku taageernay inaannu masabkanu ku lahayn ka dhex aragnay xisbiga Waddani. Waxaananu isku tahkiidinaynaa eenu halkan maasiish ugu diraynaa inta naga maqan inay maalinta codbixinta ee 13-ka bisha ay ku hubsadaan xisbiga Waddani.
Kulmiye soo iskama dayno, Waddani soo uma codayno. Waayahe, waxaynoo ballanay inaynu farteenna ugu heelinno xusbiga Waddani, xusbigaa Waddani oo aynu danteenna ka dhex aragnay. Waxaynoo ballanay inaynu 13-ka Nofembar, haddii Alla ka dhigo, aynu farteenna ugu heelinno Waddani.
Waxa weeye, haddii Ilaahay ka dhigo, beesha Madaweyn iyo Badramaan haddii aanu nahay annagu, odayaasheediina aanu nahay, haddii Ilaahay ka dhigo, inamadaa wanaagsan ee noo kacay halkay maraan.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Musharaxiinta jagada madaxweyne ku-xigeen ee labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ayaa waxay baaq u direen shacabka Somaliland, taasi oo ku aadan inay ammaanka ka shaqeeyaan inta lagu guda jiro doorashada Somaliland. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warkan inoo soo diray.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo Ambaasadoor Maxamed Cali oo Cabdi, musharaxiinta jegada madaxweyne xigeen ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, shirkani jaraa'iday sida wadajirka ah ugu qabteen hotel Rays magaaladani Boorama ayaa ahaa mid ay gebi ahaanba taageerayaasha kala duwan ay labadani xisbi ku leeyihiin deegaanada Somaliland kala dardaarmayeen inay si nabadgelyo ah u codeeyaan, islamar ahaantaana ku dadaalaan xasiloonida. Kusoo wada duuba, wakhti yar oo kooban ayaa ka xigay in gebi ahaanba dadka reer Somaliland ay u dareeraan goobaha codbixinta doorashooyinka madaxweyne si ay u helaan madaxweyne iyo ku-xigeen ay kusoo doorteen gacantooda.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa aniga musharaxa Maxamed fariin inaan kaga gudbino dadka reer Awdal, maadaama kasoo jeedna labadeeduba musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeedna gobolka Awdal. Waxaan uga gudbinaa fariin dhammaan shacbiga reer Awdal inay si nabada, maadaama ay maalintii codeyn tahay berri toole oo Isniina, inay si nabada ugu codeeyaan, ay ilaaliyaan akhlaaqadda iyo sharafta iyo karaamada dadka ilaaliyaan. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa muddadii 21-ka maalmood ahayd sidii sharafta badnayd ee dareenkooda u muujiyeen uguna cabireen ra'yigoodii ayna xanaf la-aan tahayd ee wax dhibaato oo la sheego weyn ayna ka dhicin. Taana aad iyo aad baan uga hambalyaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka.
Berritoole insha Allah oo Isniina, bishuna tahay 13 bisha Noofembar, waxaan rajaynaynaa oo aan suganaa doorashadii madaxtooyada Somaliland. Shacibka ku nool Somaliland dhammaantood, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel, fariin baan u diranaa aniga musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay 21-kii maalmood ee ololaha waxay noogu dhammaadeen si nabadgelyaa. Qojob qojob reer waxa ma ahayn, waa wax iska caadiya oo dhacdaa, laakiin alxamdulilah si nabadgelya bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa oon dadweynaha ugu baaqanaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, inay doorashada si xor oo xalaala u galaan oo nabadgelyaa oo ixtiraam ku dheehan tahay oo nabadgelya ku dheehan tahay, oo iska da iyagoo wax isriixriixa isyeelee xoolaha iyo bahaayintaba ay dhowraan, oo ay noqoto doorasho tilmaan muujiso gaar ahaan gobolka Awdal.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gebagabeeyey diyaarinta goobaha, agabka iyo shaqaalaha maalinta berrito ka howlgeli doona guud ahaanba goobaha doorashada degmooyinka gobolka Sanaag. Sidaasna waxaa magaalada Ceerigaabo ka sheegay komishineer Cabdifataax Sheekh Ibraahim Xasan iyo guddoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Nuur, iyagoo sidoo kalena halkaasi farriimo kala duwan uga diray bulshada, howlwadeennada goobta iyo saddexda xisbi qaran. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Sanaag waxa aynu bilownay, sida aynu horeba u sheegnay, inaynu dirro wejigiisii koowaad shalayto oo si nabad leh ay ku gaadheen goobihii la diray. Maantana wejigiisii labaad ayaynu dirnay oo anbabaxayey dhammaan gobolka Sanaag.
Doorashooyinkiisa Garadag, Ceelafweyn, Badhan iyo Ceerigaabo ilaa hadda si aad u qurux badan bay noogu socotaa, oon odhan karayo dhammaan wixii goobaha dibadda ah oo dhammi way anbabaxeen. Aynu rajaynayno in caawa dhammaantood ay ku hoydaan goobahoodii, berrina si habsami ah ay uga bilaabmaan hawshii ay ka qabanayeen ee doorashada. Guud ahaan goobaha gobolka Sanaag waxay ka badan yihiin 200 oo goobood. Waxaa ka howlgelaya iyo shaqaale aad u fara badan. Shacabkao kale waxaynu faraynaa inay dhowrtaan sidii ay horeba u ilaashan jireen amniga iyo nabadgelyada goobaha. Waxaynu sidoo kalena faraynaa, aynu u sheegaynaa howlwadeennada komishanka doorashooyinka iyo ciidamada in dadka jilicsan inay siiyaan xagga horumaynta, inay xagga hore ka geliyaan. Waxaynu sidoo kale faraynaa in xisbiyada maantoo kale ay kala mid yihiin shacabka, wax dheeriya aanay lahayn oo ay safka iyo kiyuga soo galaan.
Guud ahaan waxaanu kala diray shaqaalihii, maxay tahay, gobolka oo dhan, degmooyinka dhammaantood way wada baxeen. Waxaanu wada diray, maxay tahay, goobihii ay howlwadeennadu shaqada ka wadi lahaayeen ilaa ay ku sugnaan doonaan, maxay tahay, markibka sidaanu ku rajo weynahay ay gaadhi doonaan. Waxaanu, maxay tahay, u ducaynaynaa in Ilaahay nabadqab ku gaadhsiiyo.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya iyo wafdi heersare uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiradaha amniga maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty, ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Xilli maalinta beri ah lagu wada magaalada Kismaayo in ay ka furanto shirka wasiirada amniga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo looga hadlaya amniga dalka iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku helinayeen wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Kii ay soo gaareen gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya ayaa ka hadlay ujeeddada safarka ay ku yimaadeen magaalada Kismaayo.
Wasiirka amniga Jubbaland oo nagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, anigoo hogaaminaya wafdiga ka kooban wasiirada iyo wasiir dowlaha yaasha gobolada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha amniga, saraakiisha kale oo ka socoto dowlad goboleedyada. Waa inoo farxad inaynu maanta ka soo baxnay magaaladii caasimaddeed, aynu nimid magaaladii Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ah ee Jubbaland. Waa farxad bay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa shirkaan u nimid iyo arrimahan u nimid inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ay ka soo baxaan wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Kolley wasiirkuna waxaan ka wada cudurdaar oo ah in uu maanta ina soo raaci waayey safarkan, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu berito naga daba imaan doono, nagu soo biiri doono shirkeena, isagoo hogaamin doono wafdigana berito wixii ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhaweynta na soo dhaweysay Jubbaland. Waxaan aaminsannahay inaynu nimid dhulkeenii iyo magaaladeennii Kismaayeed. Waa mahadsantahay wasiir.
Dhanka kale waxaa hadalka raacsaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaasoo qeexay ujeeddada safarka wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد. اولا waxaa farxad noo ah in madax Soomaaliyeed oo dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedyada ka kala socoto, wasiiradii amniga dowlad goboleedyada, la taliyihii amniga madaxweynaha qaranka, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir, agaasimihii guud ee wasaaradda amniga ee qaranka, wasaaradihii dowlad goboleedyada ee amniga wasiiradoodii, aan kusoo dhaweyno xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Soo dhawaada wasiire iyo saraakiishii, cafwan, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliska iyo militariga intaba, iyadoo ay ujeedkaygu ay tahay inaan uga tashano amniga dalka iyo caqabadaha iyo dhibaatada jirta sidii aan Wax iskaga weydiin lahayn ama horumar looga gaari lahaa. Waan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyno, noogu timaadaan xaruntii kumeel gaarka ahayd ama caasimadda kumeel gaarka ahayd magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Madaxda Soomaaliyeed ee sharafta leh, runtii farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan. Sidaan isleeyahayna gurigiina waad ka timaadeen, gurigiinana waad imaateen. Ma ahan safarkaa soo gasheen mid aad u gasheen dal kale, waa mid aad usoo gasheen dalkiina gudihiisa. Waxay noo tahay xurmo iyo farxad gaar ah runtii socdaalkiinaan. Waxaan rajaynaynay inuu ina socdo wasiirkii amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaan hadda xogta nagula siinayay in aad wasiirkii Britain noo imaan doono biidnillahi tacaala, howlo shaqa oo u haray oo shir uu ku jiray xilligii diyaaradda ay diyaarku noqotay. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi tacaala asna inuu Britain noo imaan doono. Waftiga iyo madaxda kale ee saaxiibada aan nahay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada dalkiini.
Si kastaba ha ahaatee, maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in uu magaalada Kismaayo ka furmo shirka wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo looga tashan doona aayaha iyo amniga dalka Soomaaliya iyo sidii si wada jir ah la isaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa magaalada Laascaanood wuxuu ku qabtay munaasabad lagu taageerayay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, sida uu kusoo warramayay waryaheena magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay madaxtooyada gobolka Sool. Munaasabadan uu qabtay ganacsade Maxamed Jabuutaawi Caraale ayaa waxaana lagu taageerayay xisbiga muxaafidka ay Kulmiye, waxaana munaasabada ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ku baraarujiyey dhalinyarada gobolka Sool inay xisbiga Kulmiye taageeraan, siiyaan codkooda.
Wixii guraga jooga geediga ma gaadhaa. Marmar waa jirta, waa ku lacagtaada Dhulbaanta waad ka baktiyaysid. Qofku haddaanu si soo saarin, cidina ma soo saarto. Hankiisa isagaa ku keenay, cidima dirqiinin, cidi xukuumadima dirsanin, madaxweyne ma dirsanin, maxay tahay musharax ma dirsanin. Isagaa wuxuu hankiisa ku siintay, hankiisa siyaasadeed. Dhulbaanta bal waa kula Afrikaanta isdiiwaangelinay inaynu waa kuri wax noqono oo mustaqbalka iyo aayaha gobollada Somaliland aynu la tartanno.
Marti sharafta reer Laascaanood ee qiimaha badan leh ee haween iyo dhalinyar iyo aqoon-yahan ee munaasabadeennan Kulmiye uu kula dardaarmayo xaajigii magaalada Laascaanood, Xaaji Jabuutaawi. Dadka reer Laascaanood waa dad abaalka gudaa. Wuxuu kula dardaarmayaa iyadoo saacado kooban ay nooga hadhsan tahay inay doorashadii qabsoonto, xisbiyadu tartamaan, inay dadka reer Laascaanood taageeraan xisbiga Kulmiye, ugu codeeyaan. Waa dardaarankiisa caawa aynu madaxtooyada fadhino.
Marka hore waxaan uga mahad celinayaa xafladana sida quruxda badan loo soo agaasimay ganacsadaheenna Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jibitaawi, oo runtii ah haldoorka gobolka Sool, geed dheer iyo geed gaabanna u koray siduu gobolkan horumar u gaadhsiin lahaa. Maalmihii ugu dambaysayna sahan ugu joogay magaalada Hargeysa, isagaa inooga warrami doona.
Caawa tay doonaya inaan idin faro oo aynu ka wada hadalno oo aynu isu sharaxno waxa weeye, berri saa dambaa la codaynayaa. Saa dambe kaalinta aynu ka qaadan lahayn iyo howlaha laynooga baahan yahay inaynu qabanno ayaan qabaa inay tahay caawataynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno.
Liftay inaan soo baxo maxay igu kaliftay? Waryaadheen, wasiirada waxaa looga yeedhayaa qurbaha, qurbaha looga yeedhayaa. Maxaa idinka laydinku arka? May sheegi kartaa? Anaa garanayaa. Farteennaa haddaynu ku wada codayno, xataa anaa soo sharici lahaa. War waxaan berri ku faano may siinaysaa? Waxaan berri ku faano may siinaysaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, may siinaysaa? Ilaahay oo markhaati ka aho jeceshiin. Laakiin waxaan rabaa inaan Muuse berri ugu faano codka Sool iyo Sanaag ka soo baxay. Waxa Muuse idinkaga maqan, waxa Muuse idinkaga maqan, sidaan maanta siyaasadda isugu soo qaawiyey baan isagana ugu gelaya oo ka soo qaadaya. War dad baynu nahay oo dad codla baynu nahay oo dadka innaga ugu badan.
War gacanteenna aan ku ciilbaxno oo dadka aan wax la qaybsanno. Waxaan rabaa anna waa idin jeclaha, idinna way jeceshiin. War waxaan rabaa xisbiga Kulmiye berri waxaan ugu faanay ma idinka helayaa? Ilaahu markhaati ka haw. War waxaan rabaa doorashadii maxaa ka hadhay? Berrina habeen dambana waa shiraynaa. War goonni goonni baynu u shiraynaa, oo kale keli baynu u shiraynaa, oo shaksi shaksi baynu u shiraynaa, oo anigu diyaar baan idiya. Oo weliba waxaan Muuse ka sido shaksi shaksi baan idinku sheegayaa. War Muuse waa nin lala noolaan karo. Inagu TV ka caytay mayno, saddexda musharax midna waxba ka sheegi mayno, waayo wax darajaa inoo kordhayaa ma jiro. Innagu ujeeddadeenna waa Muuse rabaa. Anigu haddaan ganacsada ahay, yabadeerkii makaan gubay, rabitaankaygu waa Muuse. Ma waxbaan sameeyey? Nin baa soo wacay caawa, wuxuu igu yidhi inaad noolaato meedan rabin. Aad baan u jeclay baa ku uri. Wuxuu yidhi waxaad ku jirtid ka baxa. Waa ninaan maadeernahay, hebel idin odhan maayo, wada garanaysaa. War anigu maxaan sameeyey? Saddex ninoo musharaxoo isku reeraan kala dooranaye, middan baan galla. Dalka Muusaa badbaadin karaa, shaksi kalena wax ka sheegi mayno. Degmo, gobol, waxaan farayaa subaxa codbixinta dadka Kulmiye u codaynaya in ay biyaha iyo saadka la daba taagnaadaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka, dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Waxaa fadhiya caawa halkan ila fadhiya 40 shaqaalaha ka mid ah, caawa wada baxaya. Maxee baan sameeyey? Maalkay iyo naftayda waa ku taageerayaa Muuse. Waxna maan sameyn, waan ku qanacsanahay sidii Muuse su-aasha loo weydiinayay baana ugu qanacsana.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa waxa ay gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxa uuna wasiirku sheegay in maalinta Isniinta gobolka Sanaag aysan wax odayna ka dhici doonin, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Xasan Dhalo.
Wafdiga soo gaaray magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo uu heliyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland. Waxaana magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta iyo hidaha iyo dhaqanka madaxtooyada Puntland, gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan. Ugu horeyn waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay duqa degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan rajaynaynaa in wafdudu howlo shaqo ay u socdeen, iminkana aanu joogno duleedka magaalada. Waanu soo dhoweynaynaa wixii shaqooyina insha Allah waa la wada qaban doonaa si wadar ah. Waxaa jooga taliyayaashii ciidamada, badhasaabkii gobolka, nabadoonnadii, waxgaradkii, maamul heer gobol iyo heer degmo, iyo dhammaan dhallinyaradii iyo bulshadii qaybaheeda kala gedisan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon ayaa soo dhoweynta wafdiga kadib waxa uu sheegay inaanay jirin hal sanduuq oo soo galay gobolka Sanaag, isagoo shacabkana ku wargeliyey inay maalinta berrito ah ku ekaadaan guryahooda.
Wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay rabaan u socdaan, waxa ay rabaan inay xaqiijiyaan baaqi ka soo baxay baarlamaanka Puntland, golaha xukuumadda, intaas oo iska dhan ka soo baxay shacabka Puntland meel kasta jooga ka soo baxay, kaas oo ah sanaadiiqda iyo doorashooyinka ay maamulka waqooyi ay wadaan inaanay ka dhicin xuduudaha Puntland. Taasna mudane wasiir, bulshadii iyo ciidamadii intiiba diyaar weeye. Hal sanduuq oo soo geli karaana ma jiro. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa maalinta berri ah oo 13-ka bisha ay tahay inaanay guryahooda ka soo bixin, caawa ay adeegtaan, goobaha ay ku talagelayaan ay soo galaanna inay ciidamadu ka howlgelayaan amnigooda si ay u sugaan dadku, inay caawa ay adeegtaan si aanay berrito aanay ugu soo bixin meelaha ay ciidamadu ka howlgelayaan.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta dowladda Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad ayaa sheegay inaanay jirin wax doorasho ah oo Somaliland uga suurtagelaysa gobolada Sanaag iyo Haylaan.
In aanay jirin haba yaraatee wax doorashooyina sida aynu ka maqalay muxuu ahaa tiifiyada iyo warbaahinada. Macnaha ka dambeeya uu yahay keliya in la majar habaabiyo ra'yiga dadweynaha, ra'yiga caalamka, loona sheego in shacabka reer Sanaag ay doorashooyin samaynayaan. Meesha aanu taagannahay waa Baran, waa caasimaddii gobolka. Haba yaraatee wax doorashooyin iyo wax calaamado ah oo ka jiraana ma jiraan. Puntland siyaasaddeeda cidna duulaan kuma qaado, cidna ma gardaraysato. Macnaha ka sokeeya xikmadda ku jirtaana wuxuu yahay inaannu kula noolaano cid walba walaaltinimo, soomaalinimo, islaamnimo. Ciddii intaa ka soo gudubta waajibkeedu waa goonni, waana laysaga iman doonaa. Waxaan aad idiin rajaynayaa anoo idinka sida hambalyo sida aad tihiin, qaabka isu organise garaysaan, qaabka dhulkiinna u difaacanaysaan, dhammaan madaxda ugu horreeya madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, baarlamaanka, dhammaantood. Fariintaa iyo qaabka aad tihiinna insha Allahu waa u gudbin doonaa, waan u geynaynaa.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta dowladda Puntland ayaa muddooyina kan lagu wadaa inay joogaan degmooyinka gobolada Sanaag iyo Haylaan. Maxamed Xasan, TV-ga Somali Cable, magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag.
Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan soo saartay ku aadan in Maraykanku uu wado daandaansi, balse arrintaasi ay ku dhiirigelinayso Kuuriyada Waqooyi inay sii kordhiso barnaamijkeeda nucleerka. Xukuumadda Pyongyang bayaanka ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in booqashada madaxweyne Donald Trump ay tahay mid durbaanka loogu tumayo dagaalka nucleerka, waxayna sheegtay inay sii ballaarinayso barnaamijkeeda nucleerka. Hadalka dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu safarno ku marayo wadaman ku yaala qaaradda Aasiya. Dhanka kale, warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Waqooyiga Kuuriya ayaa waxaa lagu sheegay in booqashada Trump ay muujinayso inuu raadinayo dagaal dhanka nucleerka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray jawaab uu uga bixinayo bayaankii ugu dambeeyey ee Kuuriyada Waqooyi kasoo saartay safarada uu ku marayo wadamada ku yaala qaaradda Aasiya, wuxuuna ku sheegay in sababta uu aflagaadaynayo Kim Jong Un ay tahay inuu ugu yeerayo inuu yahay nin da-ah, isagoo sheegay inuusan weligiis ninkaasi ugu yeeri doonin nin gaaban oo buuran. Dagaalka afka ee u dhexeeya xukuumadaha Pyongyang iyo Washington ayaa waxaa la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, walow Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay inay sii kordhinayso barnaamijkeeda nucleerka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.